Odaygaa tuugga ah oo qabyaaladu haraysay. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Puntland caawa wuxuu ku riimayaa, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, inay burburto. Waa ninka ku taamaya. Markaasuu nina leeyahay shaah baa la cabe, Xasan shaah cabe, macallaa shaahaaga ku yaal, odaga xumo foolxumada haraysayo. Adduunka Puntland buu ugu necab yahay Xasan iyo nimanka la joogo ilma adeeradiisa. War ma dowladaa Xamar taalla? Labada nin oo maxkamadaha fadhiya waa ilma adeer. Kan gobolka Banaadir haystaa waa ina adeerkood, kan taliyaha ciidanka waa ina adeerkood, war kan taliya booliiska ku xiga waa ina adeerkood, war kan airportka haystaa waa ina adeerkood, war habarta budka la raraysa Xamar fadhaa waa ina adeertood, war ciyaalka loo diraya Carabaha waa ilma adeer, waa ciddoodii. 5000 ee ka shaqaysa gobolka Banaadir waa ciddooda. Caawa dowladnimadu intaasaa caalamka loo gudbiyaa, dhag dhag dhag, markaasaan dirnaa. Maxaa idin yidhi? Meesha ma beenbaaba intaan maqanaa? Wallahi inaan wax kale ku maqnayn. Madaxa ifran caawa Ingiriisku jooga, waraaqihiisii baa la diyaarinaysaan airportka u dhigno. Haddaanan suubinna maradaan ku jirnaay kuma jirto. Aanan u istaagin inaan geeyo oon iraada Shabaab dambe noo mari yuusan waddankaan imaan. Caawa dowladnimadaad caawa haysaan, dugaagyow dugaagga dhalo dadka dila. Fiqi baa Beledweyne dhex istaaga, markaas wuxuu leeyahay waa in la dilaa Shan Baloosha. Markuu arkay maxaa dil ma keenay in la isdilo, nimankaanu dhiigga ummadda inay cabbi jireen halkaasay kaaga muuqataa. Dad cid islaameed oo Mursado la yidhahdaa inta la kor tegay baa waxaa lagu garaacay daraam lagu garaacay. Koonfur Galbeed baa la tegay, daraam baa lagu garaacay. Cidaan ayaga ahayn koobka biyaha inuu cabo ma ogola. Hay caawa waxaa loo socdaa Majeerteeniyaa loo socdaa Puntland. Puntland markii laga tagana Somaliland aa rabaa in la aado. Ilaa odaga Jabuuti joogaa soo karkara. Odaga Jabuuti jooga oo haddaad afaaraha iyaga ka bixi weysid, wallaahi oo bilaahi caalamkiibaa waraaqaa loo daadinaya. Dhaqdhaqaaqaagaa lala socdaa. Na nabadgale odaga Jabuuti joogo 10-ka caloolood leh. Adeerkaaga wase adeerna nooma ihide. Maxaa idi iri? War waddanka dowlad looma rabo. Waxaa la rabaa qabiil inuu kan dhab kugu haysto boqortooyo camal. Xasan down, Xasan Sheekh down, Xasan Sheekh expire, Xamse expire, all of them gaangaan dhalay baad wada tihiin. War nin aan dowladnimo yaqaana hal xaba kuma jirto. Intaasoo ciidana waxaa lagu leeyahay kuliyadda Jaalasiyaad. Madaxaa ifra waxba ka ogyahay, waa howlaha la rabay in la weydiiyo. Caws Weyne ciidan baa lagu laayay. Maxay toona Shabeelow meel yidhaha ciidan baa lagu laayay. Haye, dadka yaa dilay? Wiirtii mana gabdhiyaa lagu soo hobtay. Gabadha tan waxaa laga baqayaa in maxay too sida Ikraanna adikaa disheen. Xasan wallaahi asagaa dilay oo bilaahi asagaa dilay. Aamino iyo nimanka ka daba shaqaynayay buu ahaa. Nacallaa idinku taala. Annaga maxaa nimada faraajiin inaan nahay? Meeqa sanaan idaba soconay. War Koonfur Galbeed baa la aada, Turki baa loo adeegsaday. Markuu Abiy Axmed si walba u diiday, uu yiri ma duqaynayo, baa Turki loo adeegsaday. Ma nimankaasaa Soomaali ah? Ma nimankaasaa qadiyad qarannimo maanta aniga igala hadli kara inta meel iigu yimaadaan? Maxaa loo duqeeyey? Soo ummad Soomaaliyeed ma ahan. War Axmed Madoobaa lagu duulay, Jubbaland baa lagu duulay, ilaa waxaa la aaday gobolka Gadaa la aaday, dad baa wiilal baa laysuga horkeeno lagu baabi'iyey. War ilaa waxaa la aaday Raaskabooni baa la tagay, wiilal baa lagu baabi'iyey. Maalintii dambena waa lasoo orda, Baydhabaa la kor fadhiistay. Turkigiyaa lii duqee. Asna wuxuu rabaa markuu intaa soo jejabiyey inuu Ingiriiska haddaan kaa daba haro, madaxa ifrana haddaan kaa daba haro, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Waa mar maxkamada waa la isgeynaya. Nacdal baa idinku taale. Caalamkii baa yaaban. Gabar yar bay xirteen, ayuu adkaysan waayeen baa iyadoo leh. Haye, markaasaa lagu leeyahay dowladda Somaliland baranka wey. Waryaa aamus, soo daa kuwa hoostaada ku xiran. Haddaad naf leedahay, waryaa diin baa usoo galay gabadhaada, ilmihiina waxaad ku biirshaan xaaraanta ku biirshaan. Khudbasiraduna waa idin wada dheertay, saanigyaalna waad wada tihiin, xaaraantaad dhafalaqsataan. Khudbasira soo diinta Islaamka xaaraan kuma sheegin. Malabaani iyo naa khudbasirahaad la wada jiiftaan, dhuusada halkaas ku sii daysaan, baf iyo baf. Wallaahi inaana been sheegan iyo bilaah. Waa meesha iga yaabisay. Malabaaniya inta lagu guray oo balaayo loogu daray, uu nin walba wuxuu ku maqiiqan yahay gurigiisii. Car arag nimankaa wiyo ayaga la jooga, ayagoo Hirshabeellena dagaal u aadaya, Galmurana dagaal u aadaya. Nimankooda lacag boqol boqol malyan baa la siinaya.
Haye, markaasuu kuleeya, anigu waxaan rabaa siyaasadda inaan ku janno tago. Siyaasad laguma janno tago, walaalle. Siyaasad waxaa loogu janno tagaa markaad dulmiga diidid. Gabdhaha xabsiga aan kusoo arkoo ku xiran, maxay ku xiran yihiin? Ma u tegi kartaa? Ma u tegi kartid. Daaroodaa taa lagule arey ka tag mahan. Nimankii wiilashii hiraabo gabadha gubay baa xabsiga banaanka wareegaya. Maa la toogto? Lama tooganaya, laakiin Sacdiya waa la xirayaa. Kuwooda caytamaya ee magaalada dhexdeeda ku dhex caytamaya lama xiro oo far laguma fiiqo, laakiin kuwa kale waa la xiraa, because yaa ii nugleeya? Abshirow oo dacfi ah oo caawa dirnimadiisaba shaka ay ku jirto. Wallaahi inuusan Biyomaal ahayn iyo bilaahi inuusan Biyomaal ahayn. Waa sheegato iyo 500 oo Biyomaal lagu kabay nasab. Ninka waa ninka dhiidhiya. Weligay nin Biyomaaloo inta microphone haysta meel soo istaaga, wallaahi laba indho. Hal gabaraa waxaan ka arkay aqalka soo joogto ay isaysteen, Layla miyaa la yidhahdaa, ay isaysteen ee ninka naagta la yidhahdo habartii cagaqaroof ahayd oo Xamar wareegaysa ay isaysteen. Halkaas gabar ayaduna waxay tiri Xamar nabad ma ah. Markaasaa hal mar lagu shanuugi tagay. Ninkooda ah oo hadlaya wadhay waa meel kuma aanan arag. Waa cidda iga yaabisay. Kuwaan suraha niman meelaha ka dhadhawaaqayaad arkaysaa. Isaaqan kuwa waarye waaryeela labay isku qaybiyaan ayagoo kuwa Xamar jooga, Isaaqa Xamar jooga, midna webiga jiinkiisuu istaagaya, midna baashaana ku jiray. Waa lulumo biyahana midaa ku jira webiga jiinkiisaana mid kalaa taagan. Biyomaalkuna waa la mid. Wallaahi haddii caawa inta marka la dhex tago saag ilaa lambar 50 gaag baa in looga dhigo, lacagtay qaadanayaan. Waa nimanka iga yaabiya. Nacdal baa idinku taal. Wuxuu waxaa masheegad baa xaaraanta xaaraantu dhashay oo isku timid. Masheegad baa wuxuu waa cidda aan ka yaabay. War ayaan hore 100 wiil halkaa ma lagu laayay? Maydka ma hadlinin oo ma garab istaaginin oo meelay wiilashooda ku maqan yihin ma oga. Abshiruwa ayaga dhan waa horkacay. Wuxuu leeyahay, maayo, maxaa noo gala anaga abargud maalmo garna anaga, maxaa noo gala casho maalmo garna guntigeeda ii bixi baa loo yeeray. Areekaalay igaartaydii atiin igaartaydii ayagu gorgorinayaan. Macallaa ku taal. Dirta dhanba waa isku keenkeen aabeed wastay. Kursigii uu ra-iisul wasaaraha u haystay uu nin kale ka kor fariisiiyey. Maalintii dambe waa orda halkaas inta ku orda wiilashoodii soo raray kuliyadda jaalisiyaada ku baabi. Ninka waa ku juqaynaya. Haddaad muxuu yiri ninkii Muuse Suudi miyuu ahaa? Minaad bactaana waa lagu bajaa, minaad birtaana waa laga aaladii weye. Hadday bir yihiinna waa laga leexan la, hadday bac yihiinna sida gabadhooda xabsiga ay ugu jirtay ugu jiraysaa. Maxaa loo waayay nin hadla? Maxaa loo waayay? Nafta hal mar bay go'da. Ilaahay baana naftayda gacanta ku haya. Habeen walba ilaa kaala Xamar ma aabin iyo Xamarkaba wasaa irahda. Xamar maxaa yaallaa? Iraa Xamar xaalweyn maxaa yaalla? Maalina dhiiqaa taalla, maalina dhagxaan caro Ilaahay kusoo degtaa taalla. Sidii dadka loogu dulminay. Maxaa Xamar yaalla? Maxaa Xamar yaalla? Cadownimo waxaan ahayn ma taalla Xamar. Dadka joogaaw adduunka Daaroodkay ugu necab yihin oo Dirtay ugu necab yihin oo Raxweynkay ugu necab yihin. Caasimad ummad Soomaaliyeed meel u qalantaba ma ahan. Wallaahi haddii caawa nin kasta uu yimaadana, wallaahi baan Xamar dowlad laga rabin oo bilaahi inaan laga rabin. War anu 100 goor baa wax idiin sheegay. Abshirunaas waynanaasi wuxuu ka siinaa marka baq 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 baridiyo isku garaaca inta surwaal xunoo halkaa ka laabma. Waa adduunku waa ugu necbaa nimanka surwaalka markay qishtaan sida googaradii camal isku soo laabma. Markaasuu surwaal xunna gashana waa soo qoobkana waa kasoo gaabmaya. Markaasuu orda gafura duub buu ahaan jiray. Alla hoogaye, alla hoogay, waxaasoo kale ummadda ku xiriira. Markaas waxaa lagu leeyahay dalku maa hagaago, dalku maa dhaqaaqo, dowladnimo maa la helo. Intii ugu xumaydaa soo kormartay. Macdal baa idinku taal, especially kuwaan laleeyahay Dir weeye. Adduunka niman ka xaasidsan iyo naaga ka xaasidsan intaan ummad arkaaya ma arag. Habar tiraada maarta anigaa u yar, anigaa u weyn tiraada. Car gabadha inta usoo istaagta tirada, war gabadha maxaa ku haysataa? Ma dhihi karto. Mid la yidhaha xagaa la yidhaahdo waa wasiirka aan dhicin. Farmaajo markuu jooga miyaa ma aqaan, kii kan ka horreeyay markuu joogay miyaa ma aqaan, uusan noqonin in kale. Scholarshipka Jabuuti ciyaalka jooga oo Ciisu inta kusoo qaado caalamka ugu dira. Dalkan kuwa jooga waxba kama qabto. Ninkaas waxaa lagu leeya waa Dir. Gabadhaas intuu u taga ma dhihi karo war gabadhaan hala soo daayay. Kulligood waa wada dhooban yihin, waa la iswada fiirsanayaa, saa waa la iswada eegaya. Xaasidnimaday kaaga jabdhiga. Nacdal baa idinku taal. Dirta dhanba kuwaan ma uga baxdaaya inaada qashinka qashinku hal qof oo dhiigla waa ciddaan ka waayay. War gabadhaan soo daa.
Hadalkuba hiiluu gala, xataa ficilay gashaa. War haddaan dhimanaya, anigu xayi baan ku dhimanaya. Maalintayda maalin la iigu dari mayo. Caleentayda Ilaahay maalintuu soo tuuro bay dhulka dho ku saneeda, qofna waa la igu sababaya rukuub ii noqda. Nin walba wuxuu ku leeyahay maya, biyomaalkuna halkaa bahdahay la-ayiin, sokeeyay u xoog badan yihin. Carni wallaahi inaysan nin fiirin karin kuwa ugu jira, xildhibaanada ugu jira. Masaakaa gabadhayda xirnaa lahayd ma xirnaan karto. Wallaahi baan gabar suraa inta lasoo qabto xabsi inta la geeyo aysan xirnaanaynin. Ha, markaasaa waxaa lagu leeyahay may waxa waay, may waxa waay, may waxa waay. Had waa idin kala shaandhaynaya. Horta original inaad tihiin iyo inaad fake tihiin waa inaan soo kala shaandheeya. Ha, waa inaan idin soo kala shaandheeya, because tani nasabnimo maba ahanba. Aawa odayaashii? War ma yeelaayo ay dhaan kuwa isaa waxa warka ma yeelaayo, waa diida, warka ma yeelaayo, waa diida. Ma diidi karo, wuxuu diidi karo lama arko. Warya halkaa ka baxaa ku filan. Midka xuna ina habreedkiisoo marka jooga haddaan ku dhaafaan ku iri beenaley anaa noqonaya beenaley. Haddaanan laba kabood adna kuu gelinin, been anaa sheegay. Naasa weynoo kale haddaanan naasii tumburyada ahaa lagaa keeninin. Ilaa maanta dhan waxaa laiguma soo tooriyay naasihii baxe ee tooni quruufow shambay asagoo u eg buu laba naasood saas baq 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 oga sida iyo bari waa iga bari weynyahay aniga. Barida ku taalla bug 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 ay leedahay sidii banoonigii dameer doofaar asagoo ah oo intaa in la eg oo ficila aan lahayn. Doofaarkaa ficil la-aan loo cadaabaa, waa nabcay dadka aan ficilada lahayn. Abshiru kuma dhaafayo, never inaana ku dhaafin. Weliba waxaan baarayaa inaad original tahay. Wallaahi oo bilaahi inaana been ku sheegay. Biyo maal inta dhex galo baad inaad original tahay iyo inaad fake tahay banaanka ku keenaya. Yaa iga kaa reebaya? Inuu Ilaahay iga kaa reebo moogiya. Aabbahay iyo hooyaday aakhira hadday ka yimaadaan xataa kuma dhaafay. War dhaar baan ku maray anoon dadka ku barinin oon dariiqa lagaaga cararin oo la dhihin waa kii gabadhiisa xiray inaana kaa harinin hadday cadceedu kala wareegaan. Maalintaan kaa maqanahay ama maalinta kale waa kuu fadhiyaa. Naasa weynow, canta tabkiyow, canan weynow, caman weynow, shaambaygiyow, naasa buluqow, anoo kula halkaa kuu soo fadhiisanaya. Abshiru, haddaadan eeday ku waalan baan ku idhi sidii Xasan Xagla Qarof beenaan kuu sheegay aniga oo cirka iyo dhulka uusan kugu yaraanin. Intay ayadu kula gaari weysay naagta kula gaartaa waa aniga. Nacdal baa kugu taal eh adiga iyo meeshaad maxaa idhaahdaa nasab miyid bidood baa tahay, bidood biyo maal ku dhex jira. Kursiga yagana waa ku qaldantay. Nasabnimo wallaahi baadan intaa ku lahayn, intaa dhasha weyne, dhasha weyne intaa kuma lihid. Dhashadaa buurta kula eg. Qansiir baa tahay, qansiir adduunyada. Wallaahi ilaa habeenkii gabadhaas la xukumay ilaa yoomulhada oo maanta aan taaganay biyaha inaan cabo ma ogiya, madaxaasaa laba qalbacay noqday. See gabadhayda 3 sano loogu xukumi karaa? Bajaajka maxaa ku waday? Asaga muxuu u fadhiyaa maxkamadda u fadhiya? Laaluushka iyo corruptionkuu qaataa. Gurbaan ali ama gacalka ama garabka ina adeerkiisaa u hayay. Markaasaa waxaa la ilahay waa dowladda Soomaaliya. Nacdal baa dowladiina iyo waxaad u dowladaysaanba ku yaalla Xasan Sheekh iyo afarta ku qabiilka oo la shaqaysata. Anuu cid islaameed oo culimo iyo caamala ma sheegaya, intooda qabiilka ku taageerta Xasan wallaahi baana taageerin oo bilaah saa caawaaba expire. Ninka gabar Soomaaliyeed oga xishooba habartiisi Saara Tuuga, waxaan arkay calanka Soomaaliyeed saa u taag. Saara Tuugo, adiga iyo asagaba ubadkiina intaad ooyo dhibteen ood guryo islaameed qaadateen oo wax walba aad samayseen, Ilaahayna waa idii jeedaa. Aaqirana ummadda masaakiinta ah ee yatiimta ah ee maxay ay toona ducfiga ah oo Ilaahay yidhaha loo kaalmeey xaqooda aad qaadateen, wallaahi baydna nabad ku seexanaynin iyo bilaahi. Ilaahay baa hore u sheegay, naf dulmi naftaydan ka xakameeyay, Ilaahay baa yiri. Markaasaad annaga calan inta noo soo qaataa wadaniyada sanka ay dhigaysa, adigoo tuugaha oo dalkii leefay. Saara Tuugo, adigoo tuuga, adiga iyo odagaaga iyo ilmihiinu ay dalka leefeen, bal annaga calan Soomaaliyeed noo qaadanaysa. Wallaahi saaka inta fiiriya waxaa isri calanka bartaa ma uga tagtaa? Habartaanaa uga teginaa irtuugada ah. Yaa Xamar idinkula noolaan karaa? Yaa idinla joogi karaa? Mooryaan baa tihiin oo tuugaa tihiin oo gaan baa tihiin oo isma ceshataan oo dad ma ka xishootaan oo ummadda.
Bannaankay joogaan. Shaatiga ummadda Soomaaliyeed aad ka qaadateen baa dadka pressure ku saaraysaan, masaakiinta. Anaa idin caayaya, 24 hoursna idin caaya. Xataa haddaad ka tagtaan, naagtaan idinka hareen waa aniga oo dacwada idinku furaysa. Hooyadu waa tanaxda, beerkaa idin wada qallalan. Markaasay aniga ileedahay dawladdi waayo. Dawlad ma iidina, expire tuuga abaad tihiin. Xasan Sheekh waa expire lagu dhiftay, expire. Minister of Justiceka Soomaaliya waa corruption, waa gaan, waa Shabaab, intaasay wada yihiin. Saalaxow, adna halkaan anaa kuu fadhiya, shaambaygiyo shahaado surka ahaayo. Ilaahayna maalinta yowmalqiyaame cadaabtaa idinku fogay, adiga iyo ninka afguduud ah oo maxay ay toona xeer ilaaliyaha qaranka lagu tilmaamo. Cadaabta Allaha idinku fogay, weliba meesha ugu xun Allaha idin geeyo, because shahaado suur baa tihiin. Bajaaj ma wadatay? Bajaajka markaa wadatay laysin ma wadatay? Ma laysinaa Xamar laga yaqaanaa? Xamar ma laysinaa laga yaqaan? Dowladda maba ihidine. Kulligiin tahriib. Hadda madaxaa i furan, xaynuu soo wadu tahriib ku soo waday, waase la celinayaa. Meel markaad aadaysaan caalamku waa idin yaqaanaa, tahriibaa la idin yaqaanaa. Ilmihii waddanka hadday joogaan oo bajaaj ay ku shaqaystaan oo midijaraxyadiisa inta garaacdo heesahan qabiilkaa la tumanaya uu tunto, waxayse ka nabadgelayn midka xumo caloosha weyn, candhada asna ballaaran, maaragteen candhaw candhaw cantatabka yaa candhada ballaarka aan laga nabadgelayn. Astaamaha gafuura duub ay lahaayeen Shabaabku ay lahaayeen ay leeyihiin. Qof markay xiraayeen ama waa soo sawiraayeen ama bannaankay soo dhoobayen, ayagaa dadka soo dhoobi jiray. Caanahay la wada cabbeen. Aa lagu dawladaynaya marka, aa lagu dawladaynaya. Ha dawlad weeye Xamar, dawlad baa taala. Dawlad, dawlad ma idin mooryaan gaanahaa tihiin. Dawladnimo Xamar lagama rabo. Koonfur Galbeed maxaa laga doona? Maxaa loo dilay? Maxaa loo dila Koonfur Galbeed? Maxaa loogu duulay? Eelay lama arki karo. Afar habrood oo dhilakuuli ana waa soo wadateen iyo doqon magaratadoodii, wiilashoodii saraakiisha caawa kuwana waa hareeraysayn, kuwana aaqiraa loo gelbiyey. Yaa dilay? Mid laga raray Xamar. Maa masaajid Cali Guduud la geeyo? Maa ilaa la geeyo? Mase Gawaa iyo Maleeg iyo Ceelbuur iyo maa la geeyo? Ma rabaan, because waa wiilashoodii. Xasan Gaan inuu yahay Shabaab inuu yahay cara aado ma aadayo. Maalina Puntland wuxuu u diraya afar malabaani inta laga dharjiyay, habrasiilkood laga gaday, siil inta laga gaday, malabaanina la siiyey, dhuusadana xagga ka wada, xaggana ka ordaya. Qaarkood kastuumada waa ilooba. Cali Xosh kastuuma ma gashto, waa cararaa. Are waxay baa bahashi baa halkaa ka duulaysa baa ayagoo wadale. Ana ceebihiina banaanka keenaya. Liin caana lagu lisay baa idinka dhigay. Teendhadaana la aadaya, teendhadaa la aadaya. Waxaad Puntland ugu gargariiraysaana Siciidaniba Siciid ayayaad ka baqaysaan, waana imanayaa. Ma xishoodaan oo waxaan barxa ma yaqaanaan, waxaan hala barxo ma yaqaanaan, xishooda ma yaqaanaan. War dadku waa la dhalateen, berri wanaag baa la idinka rabaa ma yaqaanaan. Maxay yaqaanaan? Waa la xiraya. Laysinka ma haysataa adigu? Facebookkaaga maxaa ku qornaa? Maxaa ka waday 16-ka? Maxaa ka waday 16-kaba? Saalaxow, ood adiga ku jirtid beeshaada weeye ay gabadhu sheegtay. Xasan baana idin shaqaalaysiiya. Kuwa Ingiriiska joogaa mushaari ah oo Ingiriisku og yahay lacagaha in looga soo diro Soomaaliya. Ilaa Ingiriiska ilaa Yurub bay timaadaa lacagaha ummadda Soomaaliyeed oo la qaata. Qabiilkiina cidaan ahayna ma qaato. Innagaa runta idiin sheegeen, Ilaahay inaan ka baqa moogi, anigu dadna umaba nooliba. Haddaan dad u noolahay waa horaan ka ban lahaa. Anigu Ilaahay baan ka baqa. Tayadii baa caawa xabsi ku xiran. Nin walbana wuxuu asaga samayn lahaa unbaan aniguna sameeyey. Ayadoo gabadhaydii ay ku xiran tahay xabsiga ay ku xiran tahay, wixii loo jeedana lagu xukumaya, wallaahi baynan iga dhaadhicinayn. Dowlad baana anigu waa horaan isha fartayda ka geliya. Waagidin taqaanaale wax badan baan malabaaniga hedha soo dhuuqdhuuqay, malabaaniga dhallaha soo dhuuqdhuuqi jira. Ha, malabaaniga waa soo cuni jira, oodkaca iyo cambuulada iyo caanaha iyo subaga iyo waxa laysku walaaqa, sokorta iyo malabaaniga waa hortiin baa soo dhuuqdhuuqa. Maxaa idi iri? Abshirunaasa weyne gabadha emergency waa inaad gabadha kusoo daysaa ama kuwii kale.
Nin doqona, nin doqona inuu xanaaqa Allah baday. Saa nimanba uma joogaan cid dhan oo Biyomaal la yidhaahdo, cid ma tashaba maba haystaanba. Wallaahi hadda ka hor waxaa irwaagi gabar Fawsiye la yidhaahdaan, hadda ka hor waa salaamaya xildhibaanada baa, waxaan ku iri Fawsiyo cidaan Fawsiyo waagi marka dhibaatada ay ka jirtay oo diyaaradaha lagu duqaynaya, meel walbaa la wada istaag, dhaqaalaa la bixiyey in gobolkaas la wada jiro, looma kala harin, diroo dhan uma kala harin, hadday Maraykanka joogaan iyo hadday Yurub joogaan, annaga dhan waa kusoo wada rogman. Xasan gabadhaasi khayr Allaha siiya, gabadhii waxay ahayd raacsiisay kursiga ay Jabuuti kula tartamaysay. Colaadaha uu Xasan ugu qabay waa waagaas marka ay ku darta Koonfur Galbeed. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadanaa ku dartay, ilaa nakalaaska ilaa UN k la istaagtay gabadhaasu.